Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada meel baad dunida ka joogtaan channelka Noor Islam Channel. Maanta war deg deg oo farxad badan ayaan idin hayaa, asxaabta nagu qaaliga ee sida tooska ugu xiran. Mar walbaba waxaan idiin soo gelin doonaa, insha Allahu tacaala, wax Allah wax idin farxad geliya, laakiin balanteenu waa inay tahay wax diiniyan ku salaysan oo markaa iyada ah adduun iyo aakhirabana wada anfici doono. Warkaa farxadda la idin haya waxaa kamid dalka Hindiya ayaa qiso la yaab la ku dhacday. Cudurkii laisla dhex marayay sanadadan oo dhan, 2020-ga loo bixiyey coronaviruska u taqaanaan, ayaa run ahaantii waxaa dhacday in ay kusoo muslimaan balaayiin muslimiin ama boqolaal kun oo muslimiina oo gaalaha inay kusoo muslimaan dalkaasi Indiya. Taas waxaa kasii daran asnaamtii ay caabudayeen ee ay kaga fogaanayeen cibaadada saxda ah ee Allah subxaanahu wa tacaala ee markaa iyada ah raalliga uu ka ahaa ay kaga fogaadeen, ayaa haddana waxaa dhacday dhammaantoodba inay macnaha si la yaab leh ay u aruuriyaan. Kadibna xaggee ku shubeen? Qashinka ku shubeen. Awalba qashin ayay ahaayeen. Waa runtii barnaamij aada iyo aada u xiiso badan oo run ahaantiina wada xiise geliya, kuna farxna markaa iyada awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mar walbana aan ku shukrina. Ilaahay waa muqallib alqulub, qulubta dadka asaabicdiisa ama farihiisa ay ku haya. Faraha Ilaahay ma aha kuweena oo kaleeta, mana aha kuwa aan ka bixin karna markaa iyada ah, tusaale aan ka bixin karna maaha. Isaga ayaa qulubta sidaas u gedgediye. Waxaana la leeyahay halkii maalin waxaa kaga dhimata Hindiya, sida hadda aad ku arki doontaan hadduu Ilaahay idmo, 3800, 3770,000 ayaa kaga dhimata maalin walba. Haddaba videogii ayaan bilaaban doonaa hadduu Alla idmo.
الخبر الأخير: مع دخول الهند لموجة خطيرة من انتشار فيروس كورونا وارتفاع أعداد الإصابات، دخل عدد كبير من الهنود من عبدة الأصنام في موجة من الغضب تجاه ما كانوا يعبدونه من دون الله سبحانه وتعالى، حيث نزلوا بأوثانهم ضربا وتحطيما، فأفرغوا غضبهم عليها بعدما اكتشفوا أخيرا أنها مجرد حجارة أبعدتهم عن العبادة الحقة لله تبارك وتعالى. هذا وارتفع عدد الوفيات بسبب كورونا في الهند إلى 3780 حالة في اليوم الواحد.
Waka halkii maalin ayaa koronaha waxay kaga dhintaa uu kaga dhintay, uu ka dilay Hindiya. Ilaahay baa wax dilo, Ilaahay sabab uu aga dhigay, 3770 qof, ha tirada saxda ah, ayaa maalin walba ay kaga dhintay. Kadibna waxay ogaadeen waxay gacanta ku hayaanba inuu waxba u tarayninba. Qashinka ay caabudaan leeyihiin Ilaahay baan ku tawasalayna ama Ilaahay baan ugu dhawaanayna ay leeyihiin, inuu yahayba wixii keliyii ay cadaabta ku tegi lahayn, cadaabtiina inuu Ilaahay dunida ugu bilaabay. Sidaa aawadeed Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iimaanka haleeshiiyey qashinkii dhammaantoodba. Xataa waxaad video dhex daawasho. Yaa akhwaani, waad arkaysaan guryihiinkii way kasoo fujiyeen. Ilaahana mahaddaas iskale. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah subxaana wa tacaala diintiisa waa ay sarraysaa, mar walbana waa macaan badan tahay. Haddaba diinta keliya waa diinta Islaamka ee dunida dhan runta sheegto, adduun iyo aakhiraba. Kitaabkaas xadidan, kooban, baalashiisa, tiradiisa, aayaadkiisa la ogyahay ayuu Qur-aanka ka kooban yahay. Haddana waa mid wax walbaba ka warramaya. Haddaba haddaad tahay qof Islaam ah, dhuuqsa diintaada, waa iga dardaaran.
Wuxuu leeyahay Allah wax xaq ahoo lala caabudo ama loogu dhawaado ma jiro. Allah oo Allaha keliyii ah ee xaqa lagu caabudo.
एक तौहीद हमारी सबसे बड़ी बुनियादी सोच है। हजरत मोहम्मद साहब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो हम साफ शब्दों में कहते हैं, रहमतुल आलमीन, रहमतुल मुसलमीन नहीं। तो कम से कम
Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam waa nebiga keliya ee ugu dambeeyey ummadda uguna wanaagsan ee dunida dhan loo soo diray. Ma ahan, ayuu leeyahay, raxmata lil islaam ee wuxuu leeyahay waa raxmatu lilcaalamiin. Waa sax, waa raxmatu lilcaalamiin. Saluu cala xabiibi ya ikhwaani. Allahuma salli wasallim cala nabiyina Muxamed.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. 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 لا إله إلا الله. दोनों एक धर्म।
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Videogii runtii waxaan u malaynayaa inuu videoyaasha aan soo gelin jirnay, marka laga reebo culamada aan ku martiqaadinay YouTube-keena marka laga reebo, waxaa waaye waa videoga runtii shucuurta cajiib kale u dhaliyey ee aadka iyo aadkana khayrada u beeray, qalbigaygana runtii gilgilay ayuu ka mid yahay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu tusayaa ummaddani, awoodiisa ayuu tusayaa. Allah subxaana wa tacaala Qur-aankiisana wuu ku sheegay inuusan dulmeynin addoommadiisa, ee wax walba uu kugu dhacayna inay yihiin wax markaa iyada gacantaada aad kula timid. Dhibaatooyinka dhacay dhammaan innaga ayaa sabab u ah. Waxaa iga dardaaranaa asxaabta igu qaaliga ah, videogan codsinayga ah inaad noo share garaysaan su macnaha walaalaha khayrka jecel uu u gaaro, hadduu Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.